Yihiin in lasoo dhoweeyo oo ay ku dabaaldegaan dhammaan dalka oo dhan. Maxaa yeelay, waxaad ka warhaysaan dhallinyaradaas in cuqdad lagu beerayo, in Soomaalida lagu dirayo, in nacaybkii labalaxaasiday lagu sii naaxinayo, in Itoobiya iyo Amxaaro iyo dad ayna waxba isu ahayn ehel looga dhigayo. Qodobka intaasaan ka oranayaa oo waxaan rabaa inaan tago Muqdisho oo idhaahdo, maxaa Muqdisho ka cusub? Muqdisho saad ka warhaysaan, baryahan ishaa lagu hayay laba qodob. Labadaba qodob waxaa kiiskii foosha xumaaya ka dhacay gabadhii xaaska ahayd, Ilaahay u naxariistay, Luul, ee dabka la qabadsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha waxaan u weydiinaynaa inuu naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad taxsibaan u diraynaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo waalidiinteedana samir iyo iimaan uu ugu deeqo oo qalbiga uu dejiyo. Qodobka kale, waan soo dhoweynaynaa kiiska maxkamadda oo dhacay. Haddii muslimnimo iyo soomaalinimo iyo cadaalad ay jirtana, maba ahayn intaa inuu qaato. Aadna waxaan ula yaabanahay dadka ka horjeeda ee falka noocaas ee waxashnimada ah baa ninka geystay nolol u raadinaya. Waxay ila tahay taasi waxay ka markhaati kacaysaa inta aynu akhlaaq iyo iimaan iyo islaamnimo iyo bini aadamnimada u jirno. Kiiskaasna waxaan rajaynaa inuu fulo si waliba ugu degdega badan haddii Ilaahay qadaro. Qodobka labaada cusub wuxuu ahaa, meesha waxaa tegay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Isla same timena waxaa moodaa inay Farmaajo la socotay gabadha la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariiste, Ikraan Tahliil. Meeshaas ninkaas inuu tago anigu waan ka digay, maxaa yeelay qofku haddaanu duruusta iyo casharada wax ku qaadan oo taariikhda wax ka baran, waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo, qofku haddaanu quus aqoon isagaa quusa. Xamar meel istaahisha dowladnimo Soomaaliyeed inay martigeliso, ama istaahisha inay caasimad Soomaaliya u noqoto, ama istaahisha inay noqoto meelay dadku isugu yimaadaan oo ru'yada iyo caqliyada lagu cabiro, way ka fog tahay. Mana mudna inay caasimadda Soomaaliya sii ahaato. Rajana lagama qabo, aniga kolley aragtidayda shakhsiga ah, ehelna uma aha. Haddii la doonayo dowlad Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed, Xamar ma martigelin karto. Maxaa yeelay, waxaad garanaysaan Xamar maanta kuwa ka taliya ee taladeeda haya kuwa ay yihiin. Waxaad ogtihiin inta ay qarannimo u jiraan. Waxaad ogtihiin inta ay sharaf u jiraan. Waxaad ogtihiin inta ay midnimo u jiraan. Waxaad ogtihiin inta ay haybad u jiraan. Waxaad ogtihiin inta ay karaamo u jiraan. Waxaa wax lala yaabo ah oo runtii aada looga xumaada ah in la iska ilmaamo oo la indhatiro Muqdisho wixii ka dhacay laastii doorashadii ugu dambeysay. Ninkii ugu da'da weynaa qoladan hadda baarlamaanka inoo sheegatay uu ku horkaajo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe ee Dhabanacad, wixii uu geystay ninkii loo xil saaray guddoomiyihii guddiga doorashada ee baarlamaanka, oo hadda ninkan le waddanka shidaal baan ka soo saarayaa ee reer Beledweyne oo Xasan Sheekh gacantiisa midiga, wixii uu sameynayey caqli iyo cadaalad intuu u jiray, wixii uu sameynayey ninkii la odhan jiray Fulaan Shuluq iyo Roble team waxay sameynayeen ee guddida doorashada ay ku sameynayeen, waxaas nimankii ilmaadeerta ahaa ee 11-ka nin ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha la wareegay, waxaasoo dhammi waxay Soomaalida u direen fariin ah inaanay Muqdisho istaahilin in loogu yeedho caasimad iyo inay martigeliso dowlad Soomaaliyeed. Marka dadku haddaanay xasuus lahayn oo wixii shalay dhacay aanay waxba ka qorin, waa waxa halaaga inoo ku wacan. Soomaaliya 30kii sane ee ina dhaafay waxay u afduubnayd Muqdisho, maxaa yeelay caasimaddii waddankay ahayd, dadku rajada ay sugayeen iyaday ahayd. Laakiin finally doorashadii hadda ugu dambeysay ee Xasan Sheekh uu ku yimi oo maanta nimankan talada haya ay ku yimaadeen, Soomaalida waxay u dirtay fariin ah inaanay istaahilin meeshani in dib loogu soo laabto, dowlad Soomaaliyeed lagu dhiso, madax Soomaaliyeed oo kala duwan ay yimaadaan. Taas absolutely wax meesha ku jira ma aha. Marka kulaabashada Farmaajo waxay ahayd meel ka dhac isaga uu naftiisa u geystay. Wixii dhibaato ah ama ilhaano soo gaadhana isaga ayaa ka mas-uula. Qodobka haddaan ka gudbo, meeshani waxaad aragtee niman waayeel ah Oo sheeganayay afka Muqdisho inay ku hadlaan. Nimankaa waxaa la sheegay oo dad xogogaal ah ay sheegeen inuusan ku jirin hal one person magaalada Muqdisho la ku dhashay. Ninka ugu dhowna Jawhar area ka yimi. Nimankaasi waxay soo qaateen kow Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaynu ognahay inuu dhiibay ninka la dhasan Balooshe. Waxay soo qaateen Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, saad ka war haysaan, afkiisa waxaa ka sheegay waddanka Soomaaliya inuu keenay Sanbalooshe, shaqadana isagu uu siiyey. Habeenkii ugu dambeeyey ee la qaadayna waxaa qaaday darawalkiisa, waa isla Sanbalooshe. Saad ka war haysaan, qaraxii Soobe CID da waxa haystay iyo sirdoonka ninka la Sanbalooshe. Waxa uu sheegay gaadhigu iyagoo baacsanaya inuu dhaafay, waa isla Sanbalooshe. Waxa ay sheegeen nimankaasi oo ku xiga qaraxyadii ka dhacayay iyo huteeladii la gelayay, iyo waxa ay sheegeen ciidankii Eritrea oo ay inoo sheegeen markii ugu horreysay inuu reer Banaadir u badnaa, in Farmaajo loo haysto. Marka ugu horeysa wixii xukun ah oo qeyba Ilaahay baan u dinayna subxaana wa tacaala, laakiin waxaan rabnaa inaan faallo ka bixinno kiisaskan halkan ay nimankan ay isla soo taageen idaacadda. Ikraan Tahliil maalintii Ilaahay ha u naxariiste ay dhimatay iyo gabadhii lagu qarxin jiray Beledweyn ee la odhan jiray Aamine Maxamed, 15-kii May markii la doortay ninka la dhahda Xasan Sheekh, 16-kii anigu qoraal baan sameeyey. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed way wareereen, ciday rumaystaan iyo ciday beensadaan labadaba way garan waayeen. Waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa niman yahow, soo maanta xildhibaan xilkii kama degin Farmaajo, soo Fahad Yaasin maanta shacab maaha, sow dowladdii idinku lama idaan wareegin? Saad ka warhaysaan, Xasan Sheekh oo aan la dooran ayaa CID da Mahad loo dhiibtay. Ujeeddada laga lahaana xitaa carruurtaa garanaysa. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd inaan wax xogahi meeshaa ka bixin oo intaan madaxweyneba la isla gaadhin meeshan wixii la aasi kara la aaso. Waxaan qoray maalintaas, waxaad samaysaan labadii hablood Farmaajo iyo Fahad Yaasin Muqdisho intaanay ka bixin noogu caddeeya. Haddaad doontaan maxkamadda ha saaranina, haddiidan awoodin annagaa maxkamad saaranina, nimankaa noogu caddeeya. Waxaad haysaan oo xog ah oo labadaa hablood ku saabsan nala wadaaga oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhiga. Maalintii baa ugu dambeysay kuraasta, maalintay fuuleen baa ugu dambeysay. Ma rumaysan tahay, ma aaminsan tahay adigu garashadaada, aqoon inta aadu leedahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, ma kula tahay inay yihiin niman ceeba astura? Geelqalawyadii, kawaanlayaashii, waxba kama xishoodayaashii, ma aaminsan tahay inay u ceeba asturayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkii la shaqaynayay? Haddaad aaminsan tahay ceeb inay asturayaan kuwaasi, wax ma yaqaan baa tahay. Maxaa yeelay hadday wax asturayaan oo ay madax Soomaaliyeed isdaahilaan oo ay garanayaan kuraasta ay u socdaan oo ay dalkan wax danah iyo hadafa ka leeyihiin, waxbay la hadhi lahaayeen. Rikoodhka maanta u yaallaana uma uusan yaalleen. Rikoodhka maanta ay leeyihiin iyo akhlaaqda siyaasadeed oo ay leeyihiin bay wax ka bedeli lahaayeen. That is why nimankaasi waxay dagaal kula jiraan sharafta, waxay dagaal kula jiraan qarannimada, waxay dagaal kula jiraan dowladnimada, waxay dagaal kula jiraan midnimada. Maxaa yeelay haddii aanay intaa dagaal kula jirin, intay kuwan calooshood ushaqaystayaasha ahoo wejigood gubayayaasha ah ay soo adeegsadaan, waxaa maanta kuma aanay hadleen, kuma ay hadleen waxaas. Iyagoo cadaalad looga fadhiyey iyo kiisaskan inay dabagal ku sameeyaan, 2 sanay maraysaa, la rabay salka inay meel u dhigaan, inay maanta Farmaajo ku soo aadiyaan Ikraan Tahliil, waxay ka turjumaysaa garasho xumadooda, jaahilnimadooda, akhlaaq xumadooda iyo xishoodarradooda. Kuwaasaa maanta Soomaali dowladu ah. Kuwaasaa waxaa la doonayaa inay midnimo ka shaqeeyaan. Saad ka war haysaan, waddankan Etoobiya kusoo duushay, kala goysay. Ma rumaysanaysaan Xasan Sheekhii idinlahaa waa lay bahdilay oo masaajidka ka muusanaabayey Oo dadka Soomaaliyeed wixii aad ogeydeen kula hadlayay inuu barnaamijkan qeyb ka yahay. Ma rumaysanaysaan still inuu kala shaqeynayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadhan gaaban ee Ingiriiska u joogta, wadan Ingiriiska ah waddanka u joogta, nimanka UN-ka sheegta, inuu kala shaqeynayo sidii Soomaaliya loo kala goyn lahaa? Taa haddaydan ka warhayn, waxaad u baahan tihiin inaad soo weynaataan, Soomaaliyeed. Wuxuu diiday oo hadda finally aad arkayseen aqoonsigii baarlamaanka labada aqal ay gacanta u taageen in SSC loo aqoonsado maamulka meelgaar, hadda inuu ka reebay. Wuxuu diiday wasiiradii booqan lahaa si qarnimada loo muujiyo Laascanood booqan lahaa buu ishortaagay. Wuxuu diiday inuu la kulmo oo uu qaabilo nimankii reer Awdal ee baddooda la iibsanayay. Ficnaan lahaydaa Fiqi inuu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ogaada, waxaad ogaataan waxalla waxa uu tallaabo Fiqi qaadayo cidina kuma weheliso. Ra-iisul wasaaraan ku wehelin, madaxweynaan ku wehelin, waa shaksi, waa damiirkiisaa siinaya inuu sidaa u hadlo, inuu reer Awdal qaabilo, inuu yidhaahdo dalka waanu midaynaynaa. Waa ra'yi shaksi ah weeyaan. Wax siyaasad dowladeeda ninkaasi ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo ka dambaysa haba yaraata ma jirto, bal raalliba lagama aha waxa uu ninkaas samaynayo. Calaa ayati xaal, Muqdisho waa taas, waxa ka socdaana waxaas weeyaan. Haddaad u haysataan halkaa inay dowlad idinka jirto, waxa weeyaan caruur baa tihiin, caruur Soomaaliya. Halkaa dowlad idinkama jirto, waxaa idinka jira niman dilaaliin ah oo agency ah. Saad ka war haysaan, ciidankaa maanta ay ku sheegayaan inay reer Banaadir ahaayeen, hay-addan loo yaqaano Heritage oo ah hay-adda la dagaalanka midnimada iyo nabadda Soomaaliya oo tiim jawaasiisiha ay maal gashadeen, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed lagu khaldo, shirkeedii 21-kii ka dhacay Garoowe, Sanbaloolshe ninka la dhahdaa wuxuu ka yiri 5000 ee askari ee Eritrea jira Buuhoodle Caaduq baa laga qoray buu yidhi. Shalana maxay lahaayeen? Ya waxay lahaayeen, wuxuu yidhi maadaamay reer Muqdisho yihiin Eritrea ah ku baaba'een. Waa ciidankii isagoo complete ah, faylkiisa oo tababarkiisa u dhammaaday Xasan lagu wareejiyey, maantana aan lahayn meel lagaga warramo. Ciidanka Eritrea kaleema ah, ciidankii la odhan jiray Gorgor iyo Harimcad iyo Duufaan iyo 5000 ee askari ee Eritrea ku maqnaa oo aan magac loo bixin, meel laguma sheego caawa, nolol iyo geeritoon ah. Maxaa yeelay shan qodob oo lagu guulaystay 4-tii sane ee nimankaas joogan in wax laga bedelo waa shanta qodob oo Xasan Sheekh inuu la dagaalamo uu ku galay electionka ama campaignka. Siyaasadda arrimaha dibadda oo aad ogeydeen halkii la gaadhsiiyey iyo qofka Soomaaliga ahi inuu sharaf ku noolaado dunida, oo aad ogeydeen Antonio Guterres inuu soo wacay afar jeer Farmaajo si uu ugu qanciyo Nicholas Haysom inuu sii joogo Muqdisho, oo afartaba uu ka diiday. Maanta meeshay maras waad ogtaheed. Islaantan gaabada Ingiriiska ahi dhowaan qoraal ay qortay waxay tiri, waxaan u sheegayaa bay tiri madaxweynaha Soomaaliya inuu xadido hadalka uu ku durayo Itoobiya oo uu kaga hadlayo kiiskan si aan xagjiriinta uga faa'iidaysan. Iyadii baa u sheegaysaa waxa uu ku hadlayo. Nicholas Haysonna waa xasuustaan wixii uu xilkiisa ku waayay. Arrimaha dibadda kow, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogeydeen wiil kasta oo 20 jira ama 25 jir ah si uu u xiiseynayay inuu ama Gorgor ama Harimcad ama Danab noqdo, maanta xaggee ku ogtihiin? Ma jirto. Hay-adda sirdoonka aad ogeydeen inay gashay 10-ka ugu sarreeya qaaradda Afrika, maanta waad ka war haysaan. Maalintay la wareegeen shaqada, next week Mahad Salaad wuxuu ka degay Etoobiya iyo Nairobi, wuxuuna u sheegay inuu iyaga la shaqeynayo. Waa niman hadafkooda ugu weyn uu yahay inay dad shaqaale u noqdaan. Qofku hadduu heerkaas gaadhana waa caamil, qof la adeegsado weeyaan. Qofka la adeegsadana waa qof aada u liita. That is why baad arkaysaa maanta marxaladda ay ku sugan yihiin, heerka ay dulilnimo ka gaadheen, sida loo bahdilay deris iyo shisheeyaba. Waxaad iga haysaa Arrimaha dibadda, xoogga dalka, sirdoonka, dhaqaalaha. Dayn baa la cafiyey, kan baa la sameeyey. Maxay ka qabteen? Dayn baa la cafiyey, maxay ka qabteen? Haddii dayn la cafiyey ay dowr ku leeyihiin, ha la weydiiyo wasaaraddii maaliyadda ay la wareegeen oo dhammaan dakhliga cashuuruhu uu ku soconayay one system. Imise gacmada maanta qabta lacagta cashuuraha, dhaqaalaha iyo barnaamijkii isku xidhnaa ee ahaa cunaqabataynta hubka iyo timetable in loo sameeyo in laga saaro ciidamada shisheeya waddanka. Waad ka warhaysaan hadda automatically ATMIS waxaa kala wareegaya dalka oo la rabaa inay la wareegaan, oo qorshaha Kenya iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh ay isla wadaan ah in dalka ay la wareegaan ciidamo Kenyaan ah iyo Itoobiyaan iyo xoogaa iyaga amra oo caddaan ahoo la yidhaahdo waxay hoos tegayaan UN. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayarada idinka ror daqageeda. Waxaad dowladda ka sugaysaan kuwaas weeye, waxa aad rajada ka qabtaan kuwaas weeye, waxa aad leedihiin mayna aqoonsadaan oona ictiraafaan kuwaas weeye. Soomaalida waxay u baahan tahay si ay dowlad u dhisato horta inay hesho caasimad, kadibna ay ku heshiiso dastuur. 2006, 2006, maalintii maxaakiimta baa waxaa ila kulmay nin adeerka oo faraxsan oo le dalkii dowlad baa ka dhalatay. Waxaan ku yidhi wiilkayga oo markaa 4 sano jira baa waxaan ku yidhi, aniga iska daa, wiilkayga 4 sano jira maanta ilama aha inuu dowlad Soomaaliyeed arkayo. Haddaad maqasheen Soomaaliya dowlad noqotayna, dhengad baa dowlad laynaga dhigay, dowlad mayna noqon. Maantana haddaynan dhengad dowlad ku noqon, lagama yaabo inay Soomaaliya dowlad noqoto. Reerkii la gumaysto oo Amxaaro ay gumaysataana waa nasiibkiis. Dad baa Soomaaliyeed baa jira oo taariikhda ka baxay kadib markay diideen inay gorgortan ka galaan midnimada, muslimnimada iyo wadaniyadda. Waa qodobka ugu muhiimsan ee maanta la rabo in loo ciqaabo SSC meesha la yidhaahdo. Wadaniyad, Soomaalinimo iyo islaamnimo, saddexdaas baa astaano ah inay ku faanaan, waana saddexda ay u dhimanayaan. Saddexda hadday ka tanaasulaan oo ay aqbalaan waxa Hargeysa iyo Burco ka socdana, way iska noolaanayaan. Laakiin noloshu maanta dunida wax qiimaa kama laha. Waad aragtaan waxa ku dhex maraya Maraykan iyo Xamaas Gaza. Israa'iil baa la dagaalamaysaa laydin leeyahay, laakiin hada huwa alkadib. Waxa meesha isku dhammaaday waa Xamaas oo aad garanaysaan awooddooda iyo dowladda Maraykanka. Shalna waxaan maqlayay newska Maraykanka oo kusoo rogay cunaqabatayn madaxda waddanka Zimbabwe kadib markay ku xadgudbeen xuquuqda insaanka. Waxaasaa dunida sharci u ah, waxaasaa dunida cadaalad u ah, waxaasaa dunida caqli u ah, waxaasaa dunida ka taliya. Dunida noocaasi ma istaahisho in lagu sii noolaado. Laakiin xaggee la rabaa nolol in loo doonto? Haddaad qof muslimo tahay oo aakhiro rumaysan, waa inaad doorataa nolosha rasmiga ah. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Muqdisho iyo Xasan iyo unukaala guruub, ciddii dowladda iyo rajo ka leh iyagay u taallaa. Farmaajona wixii soo gaadha isagaa mas-uulka ah. Waxaan tegayaa meesha la dhahda SSC. Waxaana soo dhoweynayaa banaanbaxa weyn ee maanta uu ka khudbadeeyey hogaamiyaha ee ka dhacay dhammaan degmooyinka. Waxaana rabaa inaan idhaahdo dhowr qodob. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo furista la furay axdiga kumeelgaadhka ah ee maamulkaas, oo loo furay in maamulka ay soo galaan ashkhaas aan ka mid ahayn 45-ka. Hal qodob baan rabaa halkaa inaan isul taago. Soomaaliya waxa halaagay oo godka maanta ay ku jirto ku rida waxa weeye waa nin xildhibaanna ah, wasiirna ah, oo laba mushahar qaata. Adduunka shalay waxaan daawanayay nin baa itusayey dowladaha caalamka Islaamka bale waxa ugu quwad weyn Masar. Markaasaa wax la dhinac dhigay Soomaaliya, la yidhi waa ugu daciifsan tahay. Xasan oo Turkiga kale waa maqlayseen, Turkigu wadamada faqiirkaabuu caawiyaa ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya faqiir ma aha, laakiin mas-uuliyiinteeda fuqara ah. Soomaaliya faqiir maaha, aqna dowla fi lcaalam weeyaan ama qarn alafriqi, laakiin waxaa fuqara ah oo gaajo ah dadka hor fadhiya, dadkaasa gaajo ah. Qodobka in la furo Oo 45-ka xubnood ay noqdaan 45 xeerdejin ah oo dowladdaa ilaaliya oo la xisaabtama.